Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Barnaamijkan anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiin doona. Waxaan igala qaybgeli doona martideena kale ah Aamine Xuseen Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Gabdhaha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Deeqa Maxamed Saalax oo ah musharax u tartamaysa inay xubin ka noqoto golaha aqalka sare ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Ugaas Daahir Ugaas Faarax oo kamid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ugu horeyn kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Waad mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Goobjoog oo markastaba u taagan inay u dagaalanto xuquuqda haweenka, si kastaba ha ahaato oo ay dhinac kasta oga dagaalanto, hadday noqoto gabdhaha shaqo la-aanta eh, gabdhaha kufsiga loo geeyo, gabdhaha xuquuqda loo raadinayo, si ay ugu dagaalanto. Goobjoog waa soo dhaweynaya.
Waa mahadsantiin. Su-aasha ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Aamina oo ka socota Golaha Midowga Musharaxiinta Gabdhaha Soomaaliyeed. Aamina, sidee maarata ama door noocee ay ka ciyaari karaan haweenka u ololeeya horumarinta iyo taageerida gabdhaha Soomaaliyeed si ay ugu qareemaan ama maarata ugu doodaan gabdhaha raba inay ka qayb qaataan siyaasadda, gaar ahaan xilligan adag ee doorashada lagu jiro, gabdhaha raba inay maaragtay siyaasadda ka qayb qaataan ama u tartamaan golayaashii baarlamanka?
Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho oo active eh, wax soo bartay oo dalkan rabaan. Burburkii ka bilaabato wixii burburka ka dambeeyey, waxaa dalkan horumarkeed ka shaqeynaya haween lay ahaayeen. Waxaad arkaysaa wadamo kale oo haweenka soo horumariyeen. Hadda Afrikadan qaaradda labaad inaan geli doona umalin haddii haween fara badan ay soo baxaan dalka ay badbaadiyaan, waayo 30-ka sano soo socotay oo dhan haween ayaa badbaadinayay. Hadda hadday siyaasadda ay ku milmaan dalka, xitaa ma dhaceyso iska qabsi dambe xataa inuu dhaceynin, waayo meel kasta ayaga kaga hormarayo oo ka joojinayo caqabad kasta oo ay ka hor imaado. Waayo wiilasha midaan dhalnay, mid nala dhashay iyo midna qabo waay. Waxaan anaga ku arrimano ayay qabanayaan, tallaabada aan dhahna qaada ayay qaadayaan. Haddii ayaga besi ee lagu daayo dalkan horumar lagama gaarayo. Waxaad u malaysaa in ragga besi in awoodda iyaga ay wiiqinayaan. Hadday dumar ku dhex jiro awoodda ma wiiqimayso, waxay ka hortagayaan wax kasta oo rabshado ay ragga ay wadaan, haweenka ayaa ka hortagayo. Haween la-aanna mar kastaba ragga ma joogi karaan. Hadday guriga ahaan laheyd haween la-aan ma joogi karaan, hadday qeyb bulsho ahaan laheyd haween la-aan ma joogi karaan. Xitaa fanka iyo sugaanta haween la-aan dhadhan ma laha. Markii la heesaayo, nin markuu keligiis heesaayo hees hataa dhadhan ma laha, markay gabadha la heesaysa hataa dhadhanay leedahay.
Marka kaalin noocee ayaad ka qaadanaysaa in gabdhaha ay maaragtay hadda ololahan doorashada lagu jiro ay maaragtay kusoo bandhigaan hankooda siyaasadeed ee ku aadan inay u tartamaan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya?
Kaalin fiicanay ka galayaan, sidaan hadda aan jecelnahay, sida uu lagu wado, sida maamul goboleedyada ay ku wadaan, heer wasaaraha uu ku wado, guddiga doorashooyinka ay ku wadaan. Haweenka runtii aad baa loogu hiilan yahay oo diyaar garoowa loogu jiraa. Waxaad u malaysaa in markaan doorka ay ku lahaayeen dalka ay qaadanayaan.
Waa tahay Fardowsa, waxaa tahay garaal noqodeeqa, waxaa tahay musharax u tartamaysa inay kamid noqoto golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay ujeedadaada ama sababta ka dambeysa inaad tirahdo waxaan ahaa musharax, waxaan rabaa inaan maarata baarlamaanka ka mid noqdo?
Waxaa igu kaliifay, anigu Xamar baan inba aan kusoo koray oo 30 sanaba aan joogay, anoo yar baa lay keenay. Waxaan ogahay baahida loo qabo gabdhaha ama sanatarada ah ama xildhibaanada kuwii hore iyo kuwa hadda doonayaba, marka laysku daro inay sii bataan oo ay wax qabtaan oo aan kusoo baxno haddaanu nahay haweenka. Haddii iminka hablaha ila tartamaya xataa ay iyagu iga helaan, waxaan diyaar u ahay inaan u hambaliyo iyo wax la qabto.
Haddii aan anigu helana, waxaan doonayaa inaan dalkayga iyo dadkayga wax kusoo kordhiyo wanaagsan, haddii Ilaahay ka dhigo, maadaamaan ogahay dhibaatada taalla wadanka iyo baahida.
Ugaas Daahir, waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, sidoo kalena waxaad qayb ku leedahay maaragtay soo bixitaankii ama maaragtay macnaha aas-aaskii dadkii musharaxiinta ahaa soo baxay. Marka kaalintaada ama kaalinta odayaasha kula midka ah ee ku aadan in haweenka door fiican ay ka qaataan ka qaybgalka maaragtay siyaasadda waa macnaha waa door noocee ayuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Goobjoog iyo gabdhahayga musharaxiinta. Waxaan leeyahay horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, anugu talahaan waxaan dhihi lahaa gabdhaha 30% ay raadiyeen, 50% hala siiyaan dhihi lahaa.
Maasha Allah.
Waxaan u leeyahaana waktigii burburka oo dhibaatada badan ay na saamaysay, gabdhuhu kuwii dalka iyo dadka badbaadiya ayaga ahayn. Waa hooyadeenni, waa gabadheenni, waa xaaskeenni. Waxaa weeye in horta ciil inay labidaba maba ahanba oo dhinacaanna ay wax ka tabtaan. Anigu waxaan diyaar u ahay ka oday ahaan, shalana anugu gabaraan soo saaray, maantana sidaas oo kalean rabaa gabdhaha in la soo saaraan qabaa. Waxaana leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu doorashadooda ha la hormariyaan leeyahay gabdhaha. Kursigii gabar ku fadhisana horta yaabaan damac ka gelin oo waa inuu gabar ahaadaa oon gabar ka dhigna awal, inta kalena waa in loo dhammaystiraa kursi, waa in la hormariyaana doorashadooda, saasaan dhihi lahaa.
Aamina, sidee loo hubin karaa ama loo xaqiijin karaa hirgelinta qoondadii dumarka ee 30% ka ahayd, khaasatan xilligan doorashada?
Horta qof guri fadhiya qof wax siinayo ma laha. Waxay ku xiran tahay gabdhaha dadaalkooda, waxay ku xiran tahay halka ay meesha oo ergada ay ka jirto gabdhaha inay raadiyaan. Dhibka ugu weyn oo gabdhaha caqabad ku naqanayo waa oday dhaqanka iyo ergada. Gabdhaha waa inay ergada ay raadiyaan, waa in ay beesha si fiican ay ugu xirnaadaan. Hadday beesha ay ku xirneen ay raadiyaan qoondole ay raadiyaan, qoondo ma helayaan. Hadday beesha isku xiraan, oday dhaqankooda isku xiraan, ergadooda ay isku xiraan, ay gacanta ku dhigaan, kabacdii maamul goboleedka iyo dowladda iyo markaas gabdhaha way riixi karaan. Haddii gabadhaas ay ka warqabin beesheedaba, ay ka warqabin, ay tiraahdo qoondadii aan raadinaya, runtii markaas gabadhaas waxaa laga yaabaa inay kursigaas ay helin. Hadday ergadii iyo beeshii iyo wixii ay wadaan oo ay gacanta ku wadaan, gabadhaas kursiga banaanka ay ka qaadanaysaa, waa la siinaya.
Waa tahay Deeqo, rajada haweenka musharaxiinta ah ay qabaan intee gaarsiisantahay xilligan?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu horta waxaan kasoo jeedaa gobolada waqooyi. Gobolada waqooyina runtii intan qoondada laga hadlayayba ayagu 50% inay tahaan u malaynaya. Haweenka ilaa 15 dumar ayaa noogu jira. Waxaan qabaa odayaasha, maxaan ku dhahay, soo dooranaya inay aada iyo aada iyo aada u tixgelinayaan haweenka, oo markii horena iyadoo qoondadanba lasoo saarin ayagu ay iska qoondaystaan, saddexdii kursi baa gabadh loo xidhayay, haddana raggana lala tartamayay oo la tartamayaan gabdho. Iminkana inay nooga sii badinayaan baan rajaynayaa haddii Allah awooda la ogolaado.
Ugaas Daahir, maxaa idinkaga qorshaysan xilligan la joogo ka oday dhaqan ahaan taageerada dumarka musharaxiinta ah?
Annaga arrinteennu waa caddahay. Odayaasha mar kasta fartaa lagu soo fiiqaa, waxaa la yidhaahdaa gabdhaha waa u darantihiin, laakiin annaga ma ahan cidda u darani. Gabdhahana waa ogolnahay. Gabdhahanu mar hadday goobta yimaadaan oo ergadii ka qayb qaataan, ay u dagaalamaan ergadii, kursigiina u dagaalamaan, gabar iyo wiil nin oday ah oo Soomaaliya oo sinayaa ma jiro. Walowna odayaasha qaar ay yidhaahdaan gabadhan reer kale u dhacdaa oo siyaabo kale looga hadlo, kursigeennu inuu cid kale lagu biilo ma rabno, waxyaabo noocaasa in ay qabaan dadku, laakiin anugu ma qabo, ma qabo. Haddii cid kale qabto Soo magacii un maahan, gabar magaciiya soo maahan. Anu ayadaa baan siyaaba, cid umana dhalin dadkeena annaga. Gabdhahaan hadda kursiga siiyey qabiilo kale ay u dhaleen, xaqiiqa waana la wada ogyahay. Kuraasta anugu aan bixiyey gabdhaha ku fadhiya niman kale ilmo u dhaleen, weligay ma aanan fiirin taas, laakiin gabadhaani ma tahay reerkii, taasaan ku siinaa gabadhu. Laakiin waa inay firfircoon tahay sida gabadheedu sheegtay, oy ka qayb qaadataa ergadii nala dhex gashaa oo ay xildhibaannimadii raadinayso. Gabadhaas cid oo wiil la simaysaa ma jirto, dayba goobtiiba noogu timaado. Marka saasaan anugu aan dhihi lahaa inay dadaalaan gabdhahi.
Waata Aamino, sidee maaragta kor loogu qaadi karaa tirada gabdhaha ah ee maaragtay musharaxiinta ah ama raba hadda inay siyaasadda soo galaan?
Horta way cadidan tahay kuraasta oo gabdhaha loo qondeynayo. Qabiilada Soomaaliya 275 kursi waaye. Qabiilada saddexda le markii la fiiriyo runtii 50% le waaye. Ha ahaatee haddana waxaan rabnaa inaan helno 30% inaan oo 50 gabdhooda meeshaas ka soo baxayso. Annagana waxaan rabnaa 105 gabdhood inay iyo boqol iyo wax la jiro inay gabdhaha ka soo baxaan. 50-ka kale qabaa'ilada kale ayay nooga maqan tahay, sida qabiilka halka kursi leh, qabiilka labada kursi leh oo kale way nooga maqan tahay. Gabadha waxay ku xiran tahay dadaalkeeda iyo rabitaankeeda iyo siday iyada u kasbayso qabaa'ilkay u kasbayso. Haddayaan kuu sheegay, haddaan aan qabiilkayga aan kasbaynin ama ergadayda aan kasbaynin, ima siinayaan kursiga. Tusaale ahaan anaa kaaga soo qaadayo, aniga sanadkii 16-kii aniga waan tartamay. Qabiilkayga haaf ayaa i waday, haafna nin kale wadin. Kursiga waa la iiga guuleystay. Haddii la iiga guuleystay, sanadkan ayaan haddana soo istaagay. Runtii shalay dadkii oo raacsanaayeen xildhibaankaas ilaa iyo ugaaskii ilaa iyo dhalinyaradii kulli anay haddana hadday anay i wadaan. Goob fagaare ah ayuu ugaaskayga ka hadlay, weliba uu telefishin loo yeeray. Wuxuu yidhi kursigan hal kursiyaan leena annaga ka qabiil ahaan. Wuxuu yidhi 60-kii ilaa iyo hadda niman lee ku fadhiyeen. Kursigan markii la calaamadeynayo looma calaamadeynin in nin la siinayo in naag la siinayo, looma calaamadeyn. Horta gabdhaha waxaan u sheegayaa kuraastii ilaa Italyaaniga ay soo socdeen looma calaamadeynin. Odayaashana waa usii sheegaya, kursigaas markii la calaamadeynayay qabiilka bisa a loo calaamada u saarnaa. Qabiilka wuxuu dhalaa wiil iyo gabaruu dhalayaa, looma calaamadeyn inuu nin le naqdo. Waxaa loo calaamadeeyey qabiilka loo calaamadeeyey, qabiilkana wiil iyo gabar ayuu dhalaa. Runtii ugaaskayga wuu ka dhawaajiyey, kursigan calaamad rageed ma saarnuu dhahay. Wax badanay ragga soo koreen, markaan dumarka inay koraanaan rabaa uu dhahay. Kursiga saacadda laga bilaabana gabdhaha ku tartamaa gabdhahan siiyuu dhahay, furcadii uu dhahay, wuuna u qiray dadkii oo dhan. Runtii ugaaskan Ugaas Daahir asna kheyr allaha sii, ugaaskeyga oo kale wuu matalayaa. Gabdhaha noocay yihiin markii la ogaado, runtii ugaasyada way dhaqaaqeen. Ugaasya gabdhaha waxaa laga rabaa marka horta ugaaskeeda waa inay ku xirnaataa marka u horeyso, waa in ay qabiilkeeda si fiican ugu xirnaataa. Gabar guri joogto wiilasha ma soo qabanayaan, waa in ay wiilasha hor orodaa, ay hor boodaa, qabiilka argada waa inay hor boodaa. Runtii wiilashanada naceeb ay noo qabaan ma jirto, odayaashana naceeb ay noo qabaan ma jirto. Haddaan goobta dheeshaba lagugu arkin guri kaama soo wadayaan. Waa in orodkaagii iyo buuqaagii markii la arko waxay dhahayaan bal gabadhan, bal tookadan anyada aan siino, way soo xaminayaan. Ma ogi naceeb ay noo qabaan ma jirto. Had ijeer waxaad arkaysaa odayaal ugaasyo, waxaad arkaysaa gabdhaha soo dhaweynaya, waxaad arkaysaa dhalinyaro, waxaad arkaysaa gabdhaha soo dhaweynaya. Gabdhihii haddana waxay leeyihiin odayaashana ma rabaan. Odayaasha qof ay nacab yihiin ma jirto. Gabadha socodkeeday ku xiran tahay, gabadha orodkeeday ku xiran tahay, gabadha dadaalkeeday ku xiran tahay. Hadday dadaasho, hadday orodo, hadday isku xirto qabiilka, waxa oo dhan gabadhaas kursiga cambuulo carab saaran way gacantii ka saarayaan, wayba ka cabsanayaan gabdhaha, wayna tixgeliyaan. Haddaan Soomaalina gabdhaha aaday u tixgeliyaan, odayaasha, wiilasha, gabdhaha way jecel yihiin.
Deeqow, adoo heli kara ama maaragtay ay jiraan wadooyin kale oo aad bulshadaada ugu adeegi karto, maxaa ku dooratay inaad musharaxnimo sheegato oo aad tiraahdo waxaan ka mid noqonayaa golihii aqalka sare?
Bismillaah, waxaan ku doortay.
Cabashadii oo ay leeyihiin taleefonkii baana laga qaban waayey, shaqa ilmihiiyo wax kuu geeya lahayn, adiga howlo badan inaan isidhi armaad wax ka bedeli kartaa haddii aad hesho oo aad wax u qaban kartaa bulshadaada. Wax badan oo aan arkayo anigu indhahaygu ay hayaan.
Waatahay Ugaas Daahir, dhinacaaga markaa imaado, ma samaysateen maaragtay ama ma wadan tallaabooyin muuqda oo muujinaya ka ugaas ahaan, ka oday Soomaali ahaan, in dumarkii aad taageero u muujinaysaan waqtigan?
Wax badan aad iyo aad ayaan samaynay, odayaashuna diyaaray u yihiin, waana ka wada hadalnay. Gabar iyo wiilna gabaraa noo beer jilicsan. Waxaan dhihi lahaa odayaasha dhigayga oo gabdhaha hor u soo qorin inay maanta soo qoraan, sababtoo ah waa is ognahay annagu wiilka markii la soo qoray meeshii uga tegey dadkii oo dhan, laakiin gabadhu sidii noo garab taagneed. Aniga xaqiiqan ka hadlaya, gabdhaha maanta xilalka loo dhiibay dadkoodii iyo dalkoodii waa ka warqabeen, laakiin wiilashu wax ay ka warqabeen ma badnayn intay ka warqabeen. Marka waxaan dhihi lahaa dhegihiinna fura odayaasha dhigayga ahow, maanta gabdhaha qorta, Ilaahay idankiisa waa ku qayranaa gabdhaha. Gabadhu kaa tegi mayso waa baare, kaa xanaaqi mayso waa baare. Wax allaala waxay aad u geysid qabiiladii oo cabanaysa haddaad u geysid, wax allaala wax mushaarkaaga keen haddaad tiraa waa dhiibaysa. Ceelay ciddii u baahan taha waa ogosha, wax allaala waxay u baahan taha waa ogosha, sababtoo ayadaa u nugul waxaasoo dhan, ayadaa nugeylka ayadaa ah, ayadaa isbitaal u baahan, ayadaa horumar u baahan, wax allaala wixii loo baahan yahay oo dhan gabadhu waa la diyaar, laakiin wiil waa ka weyna dhaga adag. Ani marka inta ila mida waxaan leeyahay gabdhaha soo qora. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay iyo maamul goboleedyada, doorashada gabdhaha ha la hormariyo, ragga ha la dabamariyo ayaan leeyahay.
Farxiyo, waa iga raali noqo Aamino, ka golo ahaan macnaha golihiina musharaxiinta maarata ama midowga musharaxiinta gabdhaha, waxyaabo maarata ma dadaalo horumarineed oo aad u sameyneysaan gabdhaha musharaxiinta ah ma jiraan haddeer?
Haa, gabdhahan haddaan midowga gabdhaha musharaxiinta aan nahay, waxaan sameynay meel ayaan iskugu keenay gabdhaha oo runtii wacyigelin iyo waxaan isku wadnaa dhiirigelin iyo tallaabo qaad iyo sidii ma aha in baarlamaan kale in la raadiyo, ma aha wixii baarlamaan gabdhihii baarlamaanka oo helo oo kasoo baxo ma ahane, midowga inuu sidii u taagnaado ayaa la rabaa. Qoondada haweenka annaga aan raadinayno ka baarlamaan ahaan le kama raadinayno, waxaan ka raadinaynaa meel kasta oo dowladda ay lug ku leedahay, sida wasaaradaha, agaasimayaasha gabdhaha way ku yaryihiin, ilaa meesha ugu hooseyso militariga, booliska, asluubta, nabad sugidda, xitaa raadiyaasha gabdhaha ka shaqeeyo. Hadda sida Goobjoog oo kale waa idigu imaani, qoondada haweenka waa laga rabaa meel kasta oo ay tallaabo kasta oo la qaado, hodheelada laga shaqeynayo, waxaas oo dhan inaan ka shaqeynaan rabnaa. Tii baarlamaanka gashana inay baarlamaanka dhexdiisa oo lagu kala tegin oo ay gabdhaha ay iska warqabaan, dalka ay ogaadaan meesha cabasho laga keenayo dalka ka mid ay abaaraha ku dhufto, in gabdha ahaan loo gurmado oo aan rag laga sugin oon dowlad laga sugin. Haddii aan baarlamaanka kusoo baxno sida aan jecelnahay gabdhaha kulli musharaxiinta madowga eh, waxaan ku heshiinay haddii abaar dhacdo inaan ragga iyo dowladda cabasho aan hordhigin, haween ahaan oo baarlamaanka ku jiro inaan ka hortegi karno meeshaas abaarta ku dhufatay, ka haween ahaan aan ka hortegi karno, ka dhib ahaan ka hortegi karno, ka ceel ahaan inaan aan fiirin, qabiil ahaan aan loo fiirinin, gobolkii ceel la-aan hayso gabdhaha midowga inaan u wada istaagno sidaan ceel ugu qodi lahayn, horumarka dalka, arrimaha bulshada inaan ka shaqeyno. Dalkan marka horeba waxaan kasoo shaqeynay asagoo burbursan ayaan kasoo shaqeynay. Haddana waxaan rabnaa hadda daaro qurux badanaa noo dhisan, dad qurux badanaa noo joogo, wiilal qurux badanaa noo joogo, gabdho qurux badanaa noo joogo. Waxaan rabnaa jiilka naga dambeeyo quruxda anaga beeshta aan falno quruxdeeda inay ayagan ay noqoto waddo ay ku socdaan ay noqoto.
Ayaan rajaynaynaa haddaan midowga musharaxiintaana.
Waa tahay. Deeqo, maxay yihiin baahiyaha maaragtay sida gaarka haddeer kuugu muuqda oo aad is leedahay waxbaad ka qabanaysaa ama wax macnaha inaad wax ka qabato ayay mudan yihiin?
Bismillaah, baahiyaha gaarka ah oo hadda gaarka iigu muuqda aniga waxay yihiin isku xidhka dadka iyo cadaaladda oo laga shaqeeyo iyo dhalinyarada oo wax loo qabto. Waxaa meesha alla meeshay uga baahan yihiin, hadday shaqo tahay, hadday tahay waxbarasho tahay, hadday tahay maxaan ku dhahay caafimaad tahay, in wax loo qabto dhalinyaradii. Haddii aad tidhaahdo xildhibaan baan ahay, aad kursi iskaga fadhiisato, gaadhi lagugu sii qaado, lagu soo qaado, waxay taraysa malaha. Waa inaad dadkii wax u qabataad muujisaa hal alla halkii aad wax uga qaban karto.
Waa tahay. Ugaas Daahir, waxaa jira caqabado ama waxyaabo ay maaragtay gabdhuhu tabanayaan oo ay leeyihiin kama gudbi kartaan marka aad tagtaan dhinaca oday dhaqanka ama ugaaskaaga ama odaygaagii. Marka meelahaas cabsida laga qabo maxay noqon karaan ayaa isleedahay?
Waa mahadsantaha, su-aal fiican. Shantan farood Ilaahay ma simin. Dadku odayaashu waa noocaas, laakiin ma u malaynayo maanta nin oo gabadha aada hagardaamaysid leh inuu jiro, ma u malaynayo maanta. Maanta waa la diyaarsan yahay, waa la is arkay, wiilashii xilalka aan u dhiibnay waa barannay. Maanta waxaan u malaynaya haddaan gabdhuhu aysan ayagu gaabin oo ay waqtigooda hadday ka faa'iidaystaan, waa loo diyaar gabdhahanna. Marka waxaan leeyahay gabdhahanna hore u gaara hawshaas, Ilaahay idinku guuleeyo ayaan leeyahay, Allahna idinku asturo. Hal meel ayay uun ka jirtaa oon rabnaa inaan dardaarankaas aan ku biiriyo, waa dhinaca ra-iisul wasaaraha oo yiri qoontada waa in la ilaaliyo iyo maamul goboleedyada. Arrintaa haddii ayagu ka dhabeeyaan, maanta gabdhuhu 50%kii aan sheegay heli karaan ama iyo ka badanba, in kuraastoo dhanba ay helaanaan suurtagala. Sababtoo waa aragnay wiilasha maanta, waa baran annaga wiilasha, hal wiila oon taleefonka ka dansan ma jiro odagii soo qoray, bal iska daa. Marka maanta waa ognahay xaaladdu meesha taallo. Gabdhahana waxaan dhihi lahaa, odayaashu waxay idin diidan yihiin lama arko, idinkuna waa ogtihiin, fadhiga ka kaca, diyaara idiinnahay. Ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyadu waa inay soo hormariyaan doorashada gabdhaha. Wax kale oo jiraa ma jiraan maanta, waa laysbartay, waa lays ogyahay, gabdhaha diyaara loo yahay maanta.
Deeqo, waxaan aragtay waxaa jira inta qofku ololaha ku jiro ama uu rabitaankiisa soo bandhigayo ballamo iyo waxyaaba uu sii sameeyo, marka hadhow uu wax meeshii tagana sidii uu maaragtay ku fakaraa si ka duwan inuu maaragtay meesha kala kulmo ayaa dhacda. Marka meelo aad cabsi ka qabto ma jiraan ama waxyaaba is leedahay hadhow sidii aad usoo ballan qaad waa u fulin weys ama uma fulin karaysidba?
Bismillaah. Horta waa ayaan dhaweyto waxaan la hadlay gabadh xildhibaanada oo aan ehelna, wiil baa iga xanuunsada, meel dhakhtare la geeyey. Markaasaan taleefon u diray. Taleefonkii waxay samaysay inay iigu dhiibtay askarigii. Markaasuu yidhi, mar dambe taleefonkan haddaad soo wacdo iska jirta kugu dhacda. Waxyaabaha nagu kaliifay inaanu soo tartanno ama aanu noqono xildhibaan oo u shaqaynaysa ummadiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba, waxyaabahaasaa ka mid ah. De waxaanan qaban karayn marka horeba ku ballan qaadi maayo. Wax walbana horta waa awoodda Ilaahay, oo Ilaahay qofka markuu ku toosiyo inuu dadka wax u qabto ayuu wax u qabanaya. Laakiin dadaal baa loo baahan yahay, inaad dadaal samayso. Maaha inaad kursiga iska fadhido tidhaha kursi baan ku fadhiya, waxaan ahay xildhibaan iska fadhiya. Waxa weeyaan dad baa kusoo doortay, qabiilaad ka soo baxday, dowlad baad mateshaa, dal baad mateshaa Soomaaliya ah, kaaga baahan maxaan ku dhahay waxyaabo badan oo aad awoodi karto. Wixii aanaad awoodi karin, wixii aad awoodi karto inaanad ka hagran dalkaaga iyo dadkaaga toona.
Aamino, sidee loo muujin karaa doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hanaanka hogaamineed ee dalka marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo xaaladda uu dalku ku jiro intaba?
Runtii duruufaha lagu jiro waa ognahay. Duruufaha dowladda way noo hiilisay, haweenka inay duruufaysa waa ogyihiin. Ragga waxaa laga qaadayay lacagta fiiga ee ka hoosay noo sameysay sanadkii 16-ka Xasan Sheekh Maxamuud waa noo sameeyey. Runtii waxaad u maleysaa in maamul goboleedyada xataa ay gabdhaha garab taagan yihiin, dowladdana way garab taagan tahay. Wuxuu ra-iisul wasaaraha u sameeyey Gabdho oo xaqiijinaya qoondada haweenka wuxuu u sameeyey guddiga FIID, gabdho xaqiijinaya qoondada haweenka. Qoladan oo kale oo ii sheegay guddiga xalinta khilaafaadka waxaa laga sameeyey gabdho u shaqeeyo sida booliska oo kale, amniga. Gabadha in waxaa dhici karto gabadha in qalqal la geliyo markay ay kursiga raadinayso. Waxaa loo sameeyey gabdho oo boolis oo ilaaliyo oo inaana qalqalgelinin, in hinjibaado aan loo horkeenin, in indhaha loo gaduudanin. Waa dhici kartaa nin kursi raadinaya indhaha inuu u gaduudiyo oo ka warqabin qabiilkiina, aan ka warqabin oday dhaqanka ugaaska ahaan aan ka warqabin, inuu xagga uu intuu taleefon soo diro indhaha u gaduudiyo waa laga yaabaa. Dadkii ka hortegi lahaa oo dhan waa loo diyaariyey. Runtii haweenka aadaa loo jecel yahay, waa loo heelan yahay. Sanadkan xaqiiqatan markay ugu yar tahay gabdhaha 100 iyo wax way soo baxayaan.
Waata Deeqo, ma is leedahay caqabada aadan ka gudbi karin ayaa kugu horgudban ama ku horgudbanaan kartaa musharaxnimadaada ama inaad gaarto yoolkaaga?
Horta wax walba waa Ilaahay qadarkiisa, oo dee Ilaahay baa qoray, qofki Ilaahay u qoray waa uun inagoon laba geyn buu iskaga sii fadhiyaa. Laakiin hadda wax caqabada oon isleeyahay way kugu taagan tahay ma jirto.
Waata Ugaas Daahir, marka maaragtay waxaad nagala joogtaa oday dhaqamadii kale ama ugaasyadii kale nagala joogtaa. Marka su-aalaha intooda badan ayay quseyn doontaa, inkastoo mowqifkaaga maaragtay aad cadaysay ee ku aadan taageerada dumarka ama gabdhaha musharaxiinta ah. Marka ugaasyada kale maadaama ay ku dhex jirtid shan iyo maarata 135kiina aad ka mid tahay, sheekooyinkiina iyo shirarkiina iyo hadaladiina ma ku jirtaa inaad maaragtay isu sheegtaan in gabdhuhu ay u baahan yihiin garabqabad dhinaciina ah ay maaragtay tahay in loo sameeyo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas wax badan aan ka tashanay oon ka shirnay. Fulay xankiisa ma moogaa layidhi. Gabdhaha canaantoodaa nagu soo dhacda markasta, waxay yidhahdaan odagaa ku hortaagan meel laga soo diray, odagu wuxuu kuu ogol yahay maba jiraanba. Marka dhowr goora iska wareysanay, hadda odayaashu waa diyaar. Anuu intaan ka warqabo waa iscanaananay, waa is ognahay. Odag kastaana godkiisaa biyo ugu soo galeenoo wiilkii uu shalay meesha geystuu ogyahay inuu taleefon ka dansaday, inuusan dal iyo dad waxba u qaban, ma fahamte? Marka gabadha maanta gabadhaabaa xaggeeda jirnaa, annaga dhan waa is wareysanay, gabdhaha xaggooda jirnaa. Gabdhaha waxaan rabnaa Ilaahay idankiisa inay iyagu ay dadaalka badiyaan oo ay nala shaqeeyaan oo nala tagaan goobihii. Hadda waxaa jiray 16kii gabdhihii ergada markaan qoraynay, waxaan weynay hal gabara oo erge aan ku darno. 51dii wallahi waa weyn. Xamar waa laga helaya dadka gabdhaha, laakiin gobolladii marka aan tagna annaga xaaraanay ka tahay, gabdha waa weyn. Marka gabadhii annaga markaas nala xusul duubaysay oo nagu dhex jirtay xilkii aan soo siin, tii markaa erge rabtana waa ay soo heshay, tii xilka rabtana waa soo heshay. Waxaan raadinaya marka aniga waa marka ay halkaas ay ka soo bilaabeen, hadda inta taaganiba ay soo bilaabataba, haddii la heli lahaa marka gabdhihiiba ergadoo dhan xataa iyagaa noqon lahaa. Hadda aniga waxaan la aaba hadda wax erge ii noqda oo gabdhaha. Marka gabdhaha waxaan dhihi lahaa waa inay ergada yimaadaan oo ay gabadhii kursiga rabta la taageero, 30%kooda qaataan iyo ka badanba. Anigu intaasaan dhihi lahaa. Odayaashana waa diyaar. Maanta aana halkaa ka fadhiya anigu odayaashida waa ay maqlayaan, waana is ognahay, waa diyaar odayaashu intaan ka ogaa.
Deeqa, adaa musharaxiinta nagala jooga maanta adigana, dadka qaara waxay maaragtay ku eedeynayaan gabdhihii in markii ay tageen ama ay gaareen ujeedkoodii ahaa xildhibaanka meeshuu doonaba ha noqdee, labada aqal midkuu doona ha ahaadee, in maaragtay furfurnaan la-aan iyo waxqabad la-aan iyo xoogaa maaragtay waxyaabahaas in gabdhihii ay sameeyeen. Ma jirtaa arrintaas? Cabsi ma laga qabaa in xaggaaga ay ka timaado adigana?
Horta aan ragga iyo gabdhaha hadda kuraasida noogu fadhiya, annaga kolley gabdhaha ayaa noo fiican, waayo sababtu tahay dee taleefonkii way kaa qabanaysaa. Middaa aan hadda kasoo sheekeynayo kale mooyaane dadku ma wada xuma, wax walbana way leeyihiin. U malayn maayo gabadhii waxgarada oo caqli leh halkanba dee ku wanaagsan iyadoon xildhibaanba ahayn Inay kaa xidhanayso taleefon ma u malaynayo inay soo jeedo dadkeeda, waana dadku imika ugu waaya arko sidii hore maaha. Gabdhahan hadda dardartooda qabee cusub ee Soomaaliyeedna waxaan u malaynaya wax badan ka bedeli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo ay ku fadhiistaan xilka, wax badan inay bedeli doonaan. Waayo way waaya arkeen, qofba qof buu kasii qaadanayaa duruusta ama wixii lagu dhaliilayo, in badan in layska ilaalinayaan u malaynaya. Waxaana ku mahadsan dowladeena iyo ra-iisul wasaaraheena noo tixgeliyay insha Allah inaanu soo tartanno ama 30%.
Waata Aamino, waxaa jira caqabado fara badan oo ay la kulmaan gabdhaha maaragtay raba inay siyaasadda ka qayb galaan. Marka caqabadaha ugu maaragtay adag ama ugu waaweyn ee la arki kara ama sida weyn u muuqda maxay yihiin?
Guurka kowdha. Horta guurka caqabaday ku noqotay. Asagaba gabar shisheeyuu qabaa, kan kursiga kula raadinayo gabadhuu qabo ma aha gabar oo qabiilka ah. Asaga waa loo ogolyahay inuu naag shisheeye guursado. Aan nin shisheeye haddii u guursado, caqabaday ku noqonaysaa qabiilkii. Caqabad kaloo ay tahay waxay tahay kursiga uma rabna naag, waayo naag haddii laga dhigo kursigana wuu dhintay. Ani goobjoog waxaan ahaa nin i yiri 16-kii intuu iga hor imaadaan, waxaan ku iri, "Maxaa jiro?" Markaas wuxuu yiri, "Kursiga naga caadaa ku dhacday, kursiga naga caadaa ku dhacday." Intaan istaajaan waxaan ku iri, "Iigu celi kelmadaan." Iri, "Kursiga naga caadaa ku dhacday." Dhahay calashaan naaga laga dhigay maqla moogta adi. Waxaan ku iri, "Caada hadday ku dhacday, dalkay dhalaysaa," ayaan iri, "dalka ayay dhalaysaa. Adiga haddii caado kugu dhacdo, dal ma dhalay." Sidaan dhahay, inan caadamaba kugu dhacaysee, aniga caadaaba igu dhacaysee, dalkaama dhadhalaan iri. Waxaan quruxdoodan rooraayay, haddaan caadi igu dhici lahayn maba dhali laheenaan iri.
Marka waxyaa caqabadaha ugu adag waa?
Caqabadaha ugu adag waxaa waaye nin gabadhaa nin shisheeyaa qabo, kursigana see lagu siinaa? Waa midda koowaad oo horta caqabad nagu eb. Tan labaad, kursigaa naag uma rabno, caqabad waay. Caqabadda saddexaad waxay tahay gabdhihii aadaa looga dhaqaale badan yahay. Waxaad arkaysaa adiga waxaa wadataa waxoogaa yar aa wadataa, ninkan rabo kursigana wuxuuba wataaba lacag aan caqliga galaynin oo lagu gadi karo 10 hotel lagu gadi karo. Ma qorto iyada lacag intaas fara badan inay geliso juhdi eh. Gabadhan ma sameyn karto. Waxay u sameyn karin, reerkay ka fikiraysaa, ilmihii ka fikiraysaa, dherigooday ka fikiraysaa. Asaga dheri wax shuqul kuma laha, cunug shuqul kuma laha, qabiil shuqul kuma laha, wax baaba shuqul kuma laha. Iyadu waxay sii fiirinaysaa gadaasheeda. Qofka hadduu gadaashii sii fiirinayan, wax badan ayaa ka daadsan. Asaga gadaal waxba kama jiraan. Wuxuu uu arkaa waxa ka horeeya bes eh. Ceelkaa ma ku dhici kartaa, ma ku dhici kartaa? Ceelkan si u raadinayaa, wuxuu ku bixinayaa wuxuu uu cuni lahaa ama ilmihiisa cuni lahaayeen 100 sano hadda kadab ay cuni lahaayeen uu ceelkan ku shubayaa. Gabadha ceelkaas kuma shubaysee, way kala fiirini. Waxay dhihi, "Ceelkan maxaa intaas ugu aruurini? Ilmahaaga maxaa dan u eh? Ninkaaga maxaa dan u eh? Qabiilkaaga maxaa dan u eh? Haddaad dhimatid maxaa dan ku eh?" Gadaalay ka fikiraysaa. Nin aan fikirayn iyo gabar fikiraysa isku nooc meel, isku meel ma maraan.
Waata Deeqo, ka musharax ahaan waxyaabaha maaragtay markii deegaankaaga iyo dadkaaga maaragtay aada matalaysa laga soo tago, bulshada Soomaaliyeed maxaa kaaga qorsheysan wax u qabadkooda, meelaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta anigu waxaan ka tirsanahay Madowga Musharaxiinta, waanahay qeybta maaliyadda. Haweenkaas oo ku dhow 80 musharaxiina. Haddii aan kasoo dhex baxo haweenka, waxay ila tahay inaan aanan dib u eegayo oo halkii wixii soo bixi waaya, gabdhihii soo bixi waaya, ama shaqo aan la raadiyo ama wax kaleba aan la raadiyay, aanan odhanaynin dib ugu noqon maayo gabdhihii. Wadanka aan Soomaaliya ee aan kasoo baxayna deena wax badan u qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo sababtoo dee wadankaaga haddaanad u shaqaynaynin oo aanad baahidiisa wixii aad qaban karto, ma Ilaahay baa wax baahi tiri kara, ma tiri kartid oo ma baahidiisa tiraysa, laakiin wixii kula gudboon ka sanatar ahaan Inaan qabanayo cadaalad ku shaqayn doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugaas Daahir, baahiyaha kuu muuqda u baahan wax ka qabashada markay timaado maxay noqon karaan? Markii la noqdo rag iyo dumar intaba, baahiyaha muuqda ee u baahan wax ka qabashada xilligan maxay yihiin?
Wallaahi adeerow, aniga hadda wax oo baahiyo ii muuqataa ma ujeedo.
Marka dalka ay timaado ama bulshada, baahiyaha bulshadu ay qabto?
Bulshada waa badan tahay. Bulshadu waxay u badan tahay barakacayaal. Dalkan wax wax u qabteen rabtaa. Qof ajanabiga oo wadata boorso lacaga uma baahna, baasaboor qof iska wadato iska tegaysana uma baahna. Dalkii iyo dadkii qof ka warqabtay rabtaa. Anu waxaan dhihi lahaa gabdhahaas nugul aanan soo jitaabinay oo burburkii la soo maray maanta u shaqeeyey dalka iyo dadka badbaadiyey, xilka aan u dhiibnaan dhihi lahaa dalka, dowladda iyo odayaashaba. Intaasaan kula dardaarmi lahaa.
Waata Aamino, gabdhihiina musharaxiinta ah ee madasha ama samaystay isu imaatinka samaystay, waxyaabaha aad ku heshiiseen maxay yihiin?
Intaan kaaga dhawaajiyey dalka inaan horumar gaarsiino ka deegaan ahaan, wax alle waxay u baahan yihiin dalka inaan horumar gaarsiino oo aan ka fadhiisanin. Inta baarlamaanka soo gasha maahan, inta kale xataa inay shaqayso, xafiis la furo gabdhaha baahidooda meesha. Waxaa jirto gabdho badan oo jaamacadaha ka soo baxay, meel ay ku ooyaan ay haysanin. Xildhibaanka markaas u eedna albaabada ka xirtay ama ku xiraayo jirkeeda ku xiraayo. Gabadhiina waxbay soo baratay. Gabadhii hadday haysan meesha ay ku oyso, meelay u calaacasho, ururka haweenka jirta, ururka haweenka qaranka oo aan ka mid ahay. Gabdhaha ururka haweenka hadda oo jaamacadaha ka soo baxay waxay dhan yihiin 100 gabdhooday Batuulo haysaa oo jaamacadaha ka soo qalinjibay oo baagamoonte oo u baahan dalka, oo dalka inay horumariyaan rabaan, oo wax kasta ay qabanayaan gabdhihii dalka. Gabdhahaas la rabaa in la geliyo. Haddaa dalka ayaga lagu abuurin, wuxuu noqonayaa dal baaba ayuu noqonayaa. Markaan waxaa xafiis gooni ayna way leeyihiin gabdhaha baahida oo qabaan ay ku soo calaacalaan oo laga qaado oo laga geeyo meesha ay shaqada rabto, aan ku raadino, tii dhib haysto dhibka aan la qaybsano. Intaas ulajeedada aan raadinayno dalka horumarkiisaan raadinayna. Weligana waa ka shaqaynayn. Ani waxaan ahaa dadkii, waxaan ahaa dalkan markii uu lasoo noqday Cabdullaahi Yuusuf inta lagaga imaaday Baydhabo laga soo guuray, dadkii waxaan ahay weligay dalkan horta kama bixin. Ninka hadda xildhibaanka noo eh Yurub uu ka imaaday, boorsuu wataa, waa runtiis ugaaskaasuu u sheegay. Maalintuu soo degaya wuxuu yidhi hoteelada waa ka cabsanaa intee degaa, anina gabsaarteedaan la wareegana waa socday. Gabdhihii waxaan ku jiraa ilaa iyo madaxtooyadan caligaroobka ka guraan ku jiraa ani oo iskoobaha qaataan ahaani. Dalka gabdhaha hadda u dagaalamayo waa gabdhihii iskoobaha wada haystay oo dalka weligooda ka bixin. Ma aha gabar gabsaarteeda kala imaada Yurub kala imaada, ma aha nin boorso watana ma aha. Waa gabdhihii dalkan inta burburka ee taagnaa. Gabdhaha hadda Yurub ka imaaday waa gabdhihii samata bixinayay dadka inta joogo, gabdhihii samata bixinaya waaye oo had iyo jeer lacagta usoo dhiibaya oo dhahayeen markii annaga aan wacno heblaayo cid baa cidaa baaba'san, markaasay intay istaagaan lacag soo aruurinayaan, lacagtay soo xawilayaan, ciddiyaan difaacaynaa, dowladdan ku difaacaynaa, wixiiaan ku difaacaynaa. Gabdhihii taagaana, gabdhaha Yurub joogo iyo gabdhaha Soomaaliya joogo, gabdho oo aada iskugu xirnaayeen ahaayeen. Haddana gabdho badanaa isku xirannahay oy kasoo dhiibaan markii cabasho badan imaado. Qaxootigan oo kale ilmo agoona waxaan ugu tagnay dugsi dhiganaynin, dabkooda aan shidnayn. Gabdhihii Yurub aan u qaylo dhaamina, lacag oo $5,000 lasoo dhiibay, dugsigaan u furnay, ilmihii agoonta gacantaa lagu qabtay, qaaraana iska dabkanaga annaga qaaraana iska aruurinaa. Runtii gabdhaha waxay sameeyaan wax oo ragga ka duwanay sameynayaan. Raalliga ahoo waana waxaan kaaga sheekeynaa gabdhaha attentionkooda inuu badan yahay. In yarka aan kaa tusayaa, gabdhaha attentionkooda ragga attentionkooda ma badno. Hadda aabbaa nala fadhiyo ugaaskayga.
Gabdhaha attentionkooda wuxuu badan yahay hooyada iyo aabbaha guriga martida markay u imaado. Aabbaha waxaa laga yaabaa inuu kursi uu qaato, uu banaankaas fadhiisto, oo ninka martida u imaaday inuu la haasaawo. Hooyada gabadha martida u imaado ama wiilka martida u imaado kursiga u dhigaysaa, cunugaa naaskeeda nuugaayo, cunugaas waa gurguuranayaa, dabka inuu ku dhacay in kale attentionkeeda way la jirtaa. Digsiyaa dabka saaran, digsiga inuu gubanayo ina kale attentionkeeda waa la jirtaa. Magaalada hadduu qarax ka dhacay, cunugeeda jaamacad jiro, iskuul jiro, dhegteeda waa u taaganta, attentionkeeda waa haysaa. Adigana way kuu sheekeynaysaa, martida koob shaaca bay ku leedahay, sheekana way kuu wadaa. Odagayaaba jiifab, sariirta jiifab, odagana buuqa way ka ilaalin, waryaa ciyaal xagga ku ciyaara, aabbaa jiife, adna waa kuu sheekeynaysaa. Bal hooyadaasi intaas oo shaqo qabatay, maxaa u diiday dalka inay ka qabato?
Waa tahay, gabagabada barnaamijkaa soo gaarna. Deeqo, maxaa soo jeedin lahayd?
Subaxnimadeyda horta waan ku qanacsanahay. Yoolka iyo hiigsigayguna dee waan ku sheego, waxaan ku yidhi wixii aan qaban karo kulley waxba kala hari maayo. Ma odhanayo dee kulli dadka dhan waxbaan u qabanaya, laakiin intii awoodeyda ah waxaan isleeyahay waxba ka hagran maysid.
Waa tahay, Ugaas Daahir, gabagabada barnaamijkaa soo gaarna, maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, talaan ku dari lahaa. Taladaas waxa aan ku daraa waxay tahay, maanta gabdhaha xilka ha loo dhiibo, yaan la xastin. Waxaan kaloo ku dari lahaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka oo dhigayga, ergooyinka, lacagta boorsadaana yaan la fiirinin, gabdhaha xilka ha loo dhiibo ayaan dhihi lahaa. Qoontadoodana halasoo, doorashadooda ha lasoo hormariyo si aan la isuguba qaldaminba, oo gabdhuhuna ay niyad u yeeshaan oo muraal u yeeshaan. Maanta gabdhaha annagu waxaan ogahay anugu qof kasta oo Soomaaliyana waa ogta, dalkan qofkii aan ka tegin oo iimaan lihina waa ogta. Gabdhuhu maanta waxay ay qabteen waa la soconnaa. Gabdhaha dadaa waxay yidhaahdaan gurigay ku fiican tahay, lama ogola in wax loo dhiibo, shisheeya ay ilmo u dhashay. Waxaas inta layska daayo, waa ognahay maanta gabaraa na badbaadisay dalkan, gabaraa badbaadisay, Ilaahay baa na badbaadiyey, laakiin gabaraa beer jilicsan oo na badbaadisay. Ninkii gabar qortana waa ogyahay maanta, oo xildhibaan gabar qortay waa ogyahay maanta ninkii wiil qoray. Maanta odayaashan annaga waa iska warqabnaa. Waxaa dhici karta rag badan anugu aan shaaha ka bixiyo anoo gabar soo qortay ayaa dhici kara. Marka waxaan dhihi lahaa, war gabdhaha aan qoranna maanta, dan kasta aan ka hormarina gabadha. Dowladdana waxaan leeyahay kuraasta gabdhaha waa in lasoo hormariyaa doorashadooda.
Waa tahay. Aamin, ugu dambeyntii maxaad ku dar lahayd barnaamijkii gabagabadiisa ayaa nimid?
Waxaan ku dari lahaa in gabdhaha xaquuqdooda la ilaaliyo. Ragga waxay u maleeyaan gabdhaha gaala usoo meerisay dhahaan. Gaala nooma soo meerin annaga. Dalka inaan leenahay, dadkana aan dhadhalnaa ognahay. Gaalna ma soo meerinin. Dalka inaan xaquuq ku leenahay aan u taagana. Waxaan rabnaa gabdhaha xaquuqda dalka ay ku leeyihiin, dadka ay ku leeyihiin, waa in la siiya xaquuqdooda oo ay loo kala harin oday iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo guddiga doorashooyinka, kulli inaan loo kala harin gabdhaha, in ay hormariyaan, ay tixgeliyaan sidii su u sheega ugaaska. Annaga moraalkanaga hadda ma fiicno. Maxaa dhici doonaan leenahay? Ma ku guuleysan doontaan? Ma hari doontaan? Maxaa dhici doonaan leenahay? Sidaan anaga qalbijab noogu dhicin, waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha wuxuuba diray guddi xaqiijin raadin ah oo guddoon Batuulo oo u tahay guddoomiye. Waxaan rabnaa in gabdhaha moraalkooda la fiiriyo, gabdhaha la siiyo kuraastooda.
Waa tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa noogu eg barnaamijkeenii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay sare u qaadida doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo hanaanka doorashada ee dalka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Fatxi Maxamed Axmed, waxaana igala qayb galay martida kale ah Aamino Xuseen Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Gabdhaha Soomaaliyeed, Deeqo Maxamed Saalax oo sidoo kale ahayd musharax u tartamaysa inay kamid noqoto golaha aqalka sare, iyo sidoo kale waa Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf oo kamid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Intaan daawadayaal dib uga kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.